Wana ku idaadayo iyo aakhiro nimcada islaamku ku reeyayo ayaankii muuminku. Halkuu samaka unkame wana ku idaadayo iyo aakhiro nimcada islaamku ku reeyayo ayaankii muuminku. Rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, ammaanta ka weynida, ammaanta ka weynida, aqriga ku weynida, islaamka ku weynida. Rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, ammaanta ka weynida, ammaanta ka weynida, aqriga ku weynida, islaamka ku weynida. Salim wasalim wabarik, salim wasalim wabarik على الحبيب حسيب. سلم وسلم وبارك، سلم وسلم وبارك على الحبيب حسيب. Qalbiga oome engega ceelkuu ku aroorayo, naxariistii eebbaheen addoomaa siiyayo, iimaanka waraabiyo. Qalbiga oome engega ceelkuu ku aroorayo, naxariistuu eebbaheen addoomaa siiyayo, iimaanka waraabiyo. Rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, ammaanta ka weynida, ammaanta ka weynida, agtayda ku weynida, islaamka ku weynida.
Al'aana hadda laga bilaabana unbaa weerari doona, la soo weerari maayaan. Waqtigaasi kadib baa reerkooda yimi. Muddo yar buu nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, laakiin muddadaa dambe uu nabiga la joogay wuxuu ahaa qof dadaal badan oo ay culamadu yidhahdaan ahlu sufa, kuwii masaajidka seexan jiray buu ku biiray, oo guri kalaba muu samaysanay, masaajidku deganaa, oo nabiga calayhi salatu wasalaam buu u khidmayn jiray, oo wuxuu ahaa arday dhab ah oo Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam si dhaba ula noolaaday. Waxaa lagu tilmaamaa Abidar aqoontu iyo tawxiidku inuu camal dhalaabaa muhima. Abidar tawxiidkiisii hore ee Nabi Maxamed hortii uu Ilaahay rumeeyey wuxuu keensadayba meel salaad tukada, waa kii 3 sannadood baan tukan jiray. Isla markaa waxaynu leenahay Abidar waqtigii uu nabiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof cibaado badan oo Nabi Maxamed ku xidhan, oo ay culamadu yidhahdaan wuxuu u dhigmayey mansilada cilmiga Cabdillahi bin Mascuud iyo ragga la midka ah ayuu u dhigmayey baa lagu tilmaama, ilaa ay ka wariyaan Cali ibn Abi Talib inuu yidhi: "Abu Darrin wicaa'un mali'un cilma suma wuki calayh." Abi Dar waa weel cilmiga laga buuxiyey oo afka lagaga xidhay, yani afka lagaga xidhay. Waa masala aynu xagga dambe ka warrami doono. Abi Dar wuxuu ahaa nimaan dunida hunguri badani ka haynin, xalaal miirada, xoola dhaqasho aan diyaar u ahayn, adduunka haysta waxa uu cuno oo qura, ka rumaysan mabda ahaan wixii cunnada dheerba inuu bixiyo waanay jeebkiisa usoo hoyanin. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Tirmidi uu warinayo, Sheekh Albani Xasan ku tilmaamayo, waxa uu nabigu ku sifaynaya inuu yahay shibhu Ciisa bnu Maryam, mid u eg Ciise ina Maryama ahaa, sida adduunka uga zaahiday inuu Abi Darrina xagga zuhdiga uu kala mid yahay. Waana ka nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka isna Imaam Tirmidi warinaya, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamayo.